Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo koorsadeenii self motivation skills. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in koorsadani qeybaheedii aanu soo qaadanay aad aada u fahanteen. Waxaanu soo qaadanay koorsadani self motivation qeexitaankeedii, waxaan soo qaadanay benefits of self motivation, waxaan soo qaadanay self motivation skills oo dhowr xalaqa aan ka dhignay. Waxaa kaloo soo qaadanay self motivation techniques oo iyagana runtii xalaqa aada u qeybo badan aan kusoo qaadanay. Xalaqadeena maanta, hadduu Ilahay yiraahdo, waxay ku saabsanaan doontaa sources of motivation, ilaha dhiirigelinta. Markaan dhiirigelin rabo, intee baan dhiirigelin ka heli karaa? Aada bay muhiim u tahay inaan marka hore isweydiino: dhiirigelinta anigaan u baahanahay intee bay iga imaan kartaa? Kow, waxay noqonaysaa dhiirigelinta meesha ugu horeysa kaaga imaaneyso external incentives, yacni dhiirigelin banaanka kaaga imaaneysa ama saameyn banaanka kaaga imaaneysa ayay noqonaysaa. Gudahaadi kama imaanin, banaankay kaaga imaaneysaa. Aaday muhiim u tahay, laakiin waxay saameyntani ka imaaneysaa dad kale: waalidkaagii, walaalahaagii, asxaabtaadii, muxuu ahaay, dad xiriir kugula leh ayaa waxay kaaga imaaneysaa dhiirigelintaasi. Marka dadka waxay jecel yihiin inay dhiirigelin mar walba helaan oy banaanka ka helaan, laakiin dhiirigelintaasi saameynteedii aada bay u xadidan tahay, waqti kooban unbay ku eg tahay, waqti dheer ma qaadato dhiirigelinta banaanka kaaga imaado. 20% ayaa lagu qiyaasaa dhiirigelinta banaanka kaaga imaaneysa inay ku dhiirigelin karto, laakiin dhiirigelinta saxda ah waa inay adiga gudahada ka imaadaa. Adigoo shaqaale ah, mishaar lagu kordhiyey, maalmo baad farxaysaa, kadibna caadi baad ula qabsanaysaa, jawigaada uu iska degayaa. Laakiin dhiirigelinta gudaha kaaga imaaday, howlaad adiga qabsatay, dhididkaada aada cuntay, waxaa laga yaabaa inaad ku dhiirato inaad horey u socoto, tillaabooyin horey u qaadid. Tillaabada labaad ama isha labaad ee dhiirigelinta laga helo waxa weeyaan ka fogaanshaha khasaaraha, inaan anaga ka cararayno khasaaraha. Mararka qaarkood ayaa waxay sabab u noqotaa dhiirigelin inaan ku helno. Yacni bini aadamka o dhan wuxuu jecel yahay inuu guuleysto, bani aadamka o dhan wuxuu neceb yahay khasaarada iyo fashilka. Waxaan dareemaynaa xanuun markaan khasaaro aan ku dhacno, laakiin inta badan bini aadamka ma dareemaan farxad iyo reynreyn markay wax helaan. Dadka kuwooda consumeriska ah inta badan markii la yidhaahdo badeecooyinkii waa qaaliyoweyn bay xanuunka dareemaan, laakiin markii badeecada waa raqiista la yiraahdo aada uma dareemaan. Marka motivationka mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa bini aadanka khasaarada banaanka ugu timid oo kale, oo qofku wuxuu is leeyahay: "Haye, khasaaraa bilaawatay, khatar waay." Mathalan coronavirus oo kale markuu bilowday, si fiican baad u dareemi kartaan, dunidii dhan baa gilgilatay. Waxaa weeye dadkao dhan waxay heleen motivation gaar ah oo ku dhiirigelinaya inay hantidooda ilaashadaan, inay hantidoodii muxuu israafka ka ilaaliyaan, inay hantidoodii plan u samaystaan, inay noloshooda siday u badbaadin lahayaan ka fikiraan oo qorshe ay dejistaan. Marka waa motivation banaanka kaaga imaanaya oo laakiin ka dhalanaya dareenka aad dareensan tahay khatarta ama khasaaraha kugu soo socda. Midda saddexaad waa intrinsic motivation baa la yihahdaa. Intrinsic motivation waa dhiirigelin oo qofka bani aadamka gudaha ugu imaaneyso, oo midda dhabta ah ee xaqiiqada ah ee bani aadamka uu u baahan yahayna waa midaas bani aadamka gudaha ugu imaaneyso, in asagii laftiisa uu isdhiirigeliyo, in naftiisa iyo asaga iyo afkaartiisa gudihiisa ka timid uu ku dhiirado, oo ay sabab u noqoto qofkani inuu qof dhiiran uu noqdo. Inta badanna 80% aan ku sheegnay inay dhiirigelinta gudaha ka imaado ay muhiim tahay. Qofka inuu macnaha sheyga uu qabanayo jaceyl gudihiisa ka yimid, doonitaan gudihiisa ka yimid uu ku sameeyo, marka uu sameynayana uu ku raaxaysto, asagoo weliba xataa hadafkii uu ka lahaa aan gaarin ayaa wuxuu dareemayaa inuu ku raaxaysanayo hawsha uu qabanaya. Qofka bani aadamkana mar walbuu sii weynaanaya wuxuu inta badan u janjeersanayaa, baa layidhi, dhinaca inuu waxyaabaha uu qabanaya ay noqdaan waxyaabo ka soo go'ay ee asaga gudihiisa ka dhashay, afkaartiisa ayuu doorbidayaa. Hadday macnaha waxyaaba objectives waaweyn hadday yihiin iyo kuwa yaryar hadday yihiinba, yacni mar walba waxyaabaha asaga uu danaynaya gudihiisa ka imaanaya ayaa wuxuu ku dhisaa motivationkiisa. Wax banaanka ugu yimid ama saameyn banaanka ugu timid inta badan kuma tiirsano. Yacni heer wuxuu gaaray khibrad iyo experience ku filan uu leeyahay, asaga loo soo doonto wixii motivation ah, asaga uusan banaanka u doonanin ayuu u badan yahay. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka ah oo waxa weeye motivationka qofka uu ka heli kara ama sources of motivation markaan tirinayna qeyb ka mid a waxaa weeyaan positive self image.
Qofka asaga laftiisii imageka uu iska haysto horta maxay tahay? Aaday muhiim u tahay. Qofka hadduu asaga iska aaminsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyey, awoodo fara badan inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, awoodo fara badan uu ka faa-iideysan karo, caqliga, awoodda jirka, awoodda maskaxda, cilmigii aqoonta u bartay, waxyaabo fara badan oo gudihiisa uu ka dareemaya, waxyaabahaasi gudihiisa uu ka dareemaya, asaga waxyaabuhu iska aaminsan yahay ayaa mararka qaarkood waxay noqonaysaa motivationka ugu xoogan ee qof bani aadan uu helo. Yacni mar walbo annaga aan howl qabanno, tillaabo aan qaadno, tillaabadaas waxay qeyb weyn ka noqonaysaa annaga iyo waxaan iska aaminsannahay. Yacni tusaalehaan haddaan soo qaadano, qofka hadduu qof miskiin ee caawiyo, ama ma ahee qof miskiin ah uu ku caawiyo action xataa noocun, yani Facebooka wuxuu soo saartay qof dhibana ah sawirkiisu mathalan soo saartay, ama ma ahe qof miskiin uu caawiyey oo dhaqaalo ku caawiyey, wuxuu dareemayaa markaasi motivation, yacni gudihiisa ka imaanaya inuu yahay qof fiican, inuu yahay qof oo muxuu ahaye asxaan sameynaya, qof oo dadka kale caawinaya, gudihiisu ka helaya. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu noqonayaa inuu qofka gudihiisa ka helo waxaa la yihahdaa self validation. Self validation waxaa la yihahdaa inuu asaga gudihiisa, macnaha qofkan gudihiisa uu iska dhiirigeliyo ayay noqonaysaa, si uu u hubiyo asaga inuu yahay qofkii saxda ahaa oo wanaagsanaa iyo in kale, inuu xaqiijiyo aragtidiisa inay tahay aragti muhiim ah, inuu yahay qof oo wax faa-iideyn kara bulshada, wax tari kara inuu yahay, macnaha inuu aaminsan yahay qofkaasi. Sida darteed qof walba bani aadana wuxuu jecel yahay inuu la xidhiiro oo uu la socdo oo uu la jaan qaado dadka oo aragtidiisa qadariya oo muxuu ahaayey qiimeeya ayuu jecel yahay, wuxuuna neceb yahay dadka oo aragtidiisa aanan qiimeynin, qadarin aan siinin. Marka qof walba bani aadana wuxuu rabaa in asaga qadarin gaar uu helo. Marka mar walba oo asaga uu dareemo inuu qadarin gaara uu helayo, aragtidiisa la qadarinayo, ficilkiisa la qadarinaya, taladiisa la qadarinaya, wuxuu dareemayaa motivation ayuu helayaa oo gudihiisa ka helayaa oo asaga laftiisii. Marka qofkaas oo kale waxaa muhiim inuu marka hore fiiriyo: war aniga horta dadka maxaan kusoo kordhin karaa? Dadka maxay iga aaminsan yihiin? Qof oo markay dhibaato dhacda talada lagu dirsada ma ahay? Qof haddii muxuu ahay loo baahdo fikir iyo tala loo soo aadaya ma ahay? Qof cilmi aqoon in laga korsado diyaar loo yahay ma ahay? Qof oo yacni lagu yaqaano deeq, ama hadday tahay maal iyo hadday tahay fikir iyo hadday tahay dadaal oo juhdi oo xoog ah, qofka war dadka maxay igu yaqaanaan inuu is yiraahdo. Waxyaabahaas o dhan waxay kamid yihiin self motivation qofka uu helaya, waayo dadka actionka ka imaanaya dadka kale ayaa motivate garaynaya. Sidoo kale waxyaabaha motivationka aadka u muhiimsan sameeya waxaa ka mid ah inuu qofka leeyahay vision. Aad bay muhiim u tahay qofka waxyaabaha aadka u dhiirigeliya ee xoojiya ee muxuu ahaayey awood aanan laga filinaynin kasoo saara. Waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay vision, inuu leeyahay. Yacni qofkan wuxuu meel buu u socdaa, meeshuu u socdo indhaha ku haayaa, culeysyada iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo wajahaya oo dhan wuxuu u arkaa inay yihiin wadiiqooyin aan lagama maarmaana in loo maro si uu u gaaro mustaqbalka iftiimaya ee asaga qalbigiisa ama caqligiisa uu ka arko. Yacni waxaa aada u muhiimsan, mar walbo vision aada leedahay waxay kugu abuureysaa foojignaan subax walba, waxay kugu abuureysaa inaad naftaadii hogaamiso. Waxaa la yihahdaa "The vision leads the leader." Visionka wuxuu hogaamiyaa hogaamiyaha ayuu laftiisu hogaamiyaa. Yacni markaad adiga hogaamiye tahay, xataa haddii aad vision lahayn, waxa weeye ma hogaansamaysid, laakiin haddii aad waxba ma hogaamin kartid, laakiin haddii aad vision leedahay, inaad wax hogaamiso ayaa kuu fududaan karta. Visionka wuxuu ka dhigan yahay waxa ugu xoogan ee qofka bani aadamka inuu horay u socdo ku dhiirigelin kara ayuu kamid yahay. Ahdaaftiisa inuu gaaro waxyaabaha ku dhiirigelin kara ayuu kamid yahay. Hawl maalmeedkiisii iyo ahdaaftiisii waaweyneed inuu isku xiro waxyaabaha ku dhiirigelin ayuu kamid yahay. Marka inaad vision leedahay inaad hubiso waa lagama maarmaan. Visionkaadi muxuu yahay? Waa inay tahay ereyo kooban oo aad qori karto oo ad dhihi karto: aniga visionkayga waa sidaas oo saas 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 inaan noqdo ah. Insha Allahu tacaala personal strategic planning markaan gaarno ayaan insha Allahu tacaala faahfaahin doonaa visionka iyo qaabka loo samaysta iyo anagoo sample ka sameyn doona hadduu Ilaha yihahdo. Sources of motivation waxaa ka mid ah, ama qodobka sideedaad noqonaya, taking 100% responsibility for your life. Noloshaada 100% mas-uuliyaddeeda inaad adiga qaadato waay.
Yacni inaadan cidna culeyskeedii saarin, mas-uuliyaddaadoo dhammaystiran inaad qaadato, waxyaabaad ku riyoonaysa gaaritaankeeda mas-uuliyaddeeda inaad adiga qaadato, inaad, muxuu ahay, cidna waxba ka sugin. Haddii cid kale oo inay ku niijabayso isku daydo aada dareentidna, inaad dhihi karto: "Aniga ayaa ah qofka go-aanka qaadanaya, aniga ayaa ah qofka mas-uuliyaddaas iska leh, aniga ayaa ah qofka doonaya inuu hadafkaas xaqiijiyo, aniga ayaa ah qofka caqabadaha iyo challengeska ku imaanaya inuu qaato mas-uuliyaddeeda u diyaarsan." Haddii kale waxaad noqon doontaa dadka kale qorshahoodii baad ku noolaan doontaa, dadka kale talooyinkoodii baad ku noolaan doontaa, dadka kale go-aamadoodii baad ku noolaan doontaa. Adigana waxaad noqon doontaa qof mas-uuliyaddiisi ay dhiman tahay, taladiisina lala wadaaga ayaad noqonaysaa. Oo waxaa laga yaabaaba inaad mar walba, xataa haddaad guul gaarto, lagu yidhaahdo: "Annagaa ku gaarsiinay, ma adigaa isgaarsiiyey?" Waxaa laga yaabaa inaad guulo badanood gaari lahayd bini aadanka kale saameyn ay kugu yeesheen darteed aada u gaari weyso. So waxaa la rabaa inaad tiraahdid: "Waa aniga qofka mas-uuliyadda saxda qaadanaya." Waa source of motivation inaad adiga laftaada gudahaada aada leedahay "I can do", waa samayn karaa inaad tiraahdo aaday muhiim u tahay. In badan oo bini aadanka oo la dhihi jiray "War waxaan ma samayn kartid, waa mustaxiil, ha ku daalin" la dhihi jiray ayaa waxay yidhahdeen "I can do", waana sameeyeen xaqiiqatan. Waxyaabaha kale oo source of motivation ka mid waxaa weeyaan fear based motivation, yani fear based motivation, inaad cabsi dhiirigelin cabsi ku dhisan waay. Yacni cabsi ku haysa ayaa kugu dhiirigelinaysa inaad horay u socoto, inaad guulo gaarto. Mathalan, tusaalahaan haddaan soo qaadano, qofka shaqaalaha ah wuxuu ogyahay in lala xisaabtamaya. Maadaama lala xisaabtamaya, wuxuu ku jiraa taxadir joogto ah, wuxuu fiirinayaa reportska laga sameynaya, wuxuu fiirinayaa waxyaabahu ka aaminsan yahay qofka madaxdiisa ah. Marka motivation uu ka helaya. Si guud ahaan markii loo fiiriyo, cabsida waxaa laga aaminsan yahay wax negative ah, laakiin dhinac kale markii loo fiiriyo, qof aanan cabsanin waa loo cabsadaa. Marka inaad taxadir lahaato, in lagula xisaabtamayo aada ogaatid, inaad qaldami karto, bani aadan aad tahay aada ogaatid, qof mar walba yacni dhiiran oo isleh "Aniga wixii laga rabay iyo sidii laga rabay ma u gutay?" aada bay muhiim u tahay. Marka waa inaad gudahaada ka heshaa mararka qaarkood cabsi. Cabsida waa nooc ka mid ah waxyaabaha horumarka keena. Waxaa la diidan yahay cabsida xaddhaafka ah ee qofka ku abuureyso balancega ka luminayso, laakiin cabsida oo ku dhisan mas-uuliyad qaadashada ma ah wax dhibaato keenay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya sources of motivation waxaa la yihahdaa achievement based motivation, guulaha aada gaartay dhiirigelinta ku dhisan. Yacni waxaa ku dhiirigelinaya guulaha aada gaartay. Shalay intaad joogtay, maanta intaad joogtaa. Cafwan, yani mid ugu dambeysaan iri, mid ugu dambeysa ma aha, kuwa kalaa ka dambeyn doona insha Allahu tacaala. Yani base waxaa ku dhiirigelinaya guulihii aada gaartay. Tii shalayba waa kasoo gudubtay, mashruucii horeba waa ku guuleysatay, mashruucan waa ku guuleysan kartaa. Yacni mathalan qofkan jaamacaduu rabaa inuu ugu dhameeyo, dugsiga sareba ilaa dugsiga hoose dhexa sareba waa soo dhameeyey. So I can achieve the other objectives, waa xaqiijin karaa ahdaafta kale aan leeyahay inuu qofka yihahdo. Waxyaabaha source of motivation waxaa ka mid ah power based motivation waxa la yihahdo, yacni motivationka ku dhisan awoodda. Yacni qofkan powerful inuu yahay ayuu motivationka ka helayaa, saameyn uu leeyahay buu ku helayaa bulshada markaas isagu ku dhex nool yahay buu saameyn ku leeyahay, kalsooni fara badan buu ka kasbaday, qanaaco ay ku qanacsan yihiin waxyaabaha yidhahdo asaga u yidhaahdo, ay macnaha mudnaan iyo ay siinayaan qadarin gaar ay siinayaan. Marka waa power based motivation la yihahda, waa motivationka ku dhisan in uu yahay qofka ugu awooda badan, qofka ugu saameynta badan. Waxyaabahaas waxyaabaha dhiirigelinta keenay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu dambeeya la yiraahdo dhiirigelinta sameeya affiliation motivation. Waxa waye dhiirigelinta ka imaaneyso ka tirsanaanta. Yacni mararka qaarkood qofku wuxuu leeyahay: "Anaga guusha aan gaarnay ma aha waxaan anaga aan soo baranay oo anaga aan naqaano keli ah, laakiin waxaa sabab u ah inaan anaga nahay dad asalkooda hore saas iyo saas iyo saas ah." Macnaha waxyaabo kale oo awood kale ayuu ku tiirsan yahay oo dhiirigelin ka helayaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah, mathalan, tusaalahaan usoo qaadan karno, ilmaha kasoo jeeda qoyska waxbartay, qoyska aqoon-yahanka kasoo jeedo. Ilmahaas wuxuu dareemayaa Affiliation waxa la yirahdo dareemaya, dhiirigelintu helaya, affiliation motivation la yirahdaa. Hooyadiisa mutacalimada, aabihiisa mutacalima, walaalihiis o dhan mutacalimiina, dhakhaatiir waaye, injineero waaye, dhaqaalyahano waaye, muxuu ahay, nolosha qeybahooda kala duwan bay kala galeen. So ma noqon karo qof oo nolosha ka dhacay. Wuxuu isleeyahay meeshay Faarax iyo Farxi iyo Sacdi ay mareen Xuseini waa inaan anigana maraa. Marka waxaa la yihahdaa waa qeyb ka mid a motivationka oo aada u muhiimsan oo qofka bani aadamka uu ka helo externalka uu ka helo. Ilaa iyo 11, 12 nooc oo motivation qofka uu heli karo ayaan soo sheegnay. Marka qof walba asaga inuu isqiimeeyo, mid walbo kamid ah asaga uu iska fiiriyo ma haystaa. Waxaad heli doontaa in badan oo kamid ah, insha Allahu tacala, motivationka. Xalaqadeena waa dheeraatay. Intaan xalaqada kale ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.